Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaaraha maanta jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Leicester City ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagana caawa 11-ka habeenimo Cadiz ayay la ciyaari doonaan. Ciyaarihii shalay la ciyaaray ayaynu falaqeyn doonaa saaxiibada, kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea guuldaradii xanuunka badnaa loo geystay Graham Potter oo isagana afka furtay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagana wadada guulaha sii wata. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayay bahdileen, garaaceen Darwin Núñez iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdana Cody Gakpo, aad iyo aad ayaa loo amaanaya. Sidoo kale Man City taaka ayaa loo dhigay. Wararkii ugu dambeeyay aynu eegi doonaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in laagtana waa caawisaan, sidoo kalena sheertana ugu dartaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay saaxiibada, haddii aanu ku bilaabno ciyaarihii shalay la ciyaaray, dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxay dareemayaan dhibaato aad iyo aad u xoogan. Kooxda kubadda cagta Southampton ayaa hal gool waxba ku garaacday Chelsea. Waxay taagan tahay maxaa sidan la ii galayaa oo la ii bahdilayaa oo lagu raaxaysanaya. Haddaba Chelsea markaynu eegno xil ciyaareedkan 14 kulan oo ay ciyaareen dhammaan tartamada oo idil, keliya hal kulan ay guul ka gaareen. Marka Chelsea waxaa leeyahay Chelseadan waa Chelseadii ugu xumeed abid markii la eego. Marka in xil ciyaareedkan la ciyaaray 23 kulan, sidoo kaleetana dhibcaha ugu yar ay ka helaan waa waxaa leeyahay waa Chelsea oo markaa dabcan xun markii la xil ciyaareedkan 23 kulan oo ciyaareen, 8 ka mid ah ay badiyeen, keliya 7 jeer ayay markaasi dabcan barbardhac galeen. Inta jeer ay badiyeen xil ciyaareedkan waa inta jeer oo laga badiyey. Marka way siman yihiinba, 8 jeer ay badiyeen, 8 jeer la garaac. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxaa haysta wax weyn weeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa hadlay, waxaana uu leeyahay run ahaantii aniga dadka inta badan waxay imoodaan qaladka in aniga leeyahay, laakiin aniga waxaa sameeyaa ayuu leeyahay. Walaalayaalow, maxaan sameeyaa? Aniga qaladka malihi, dadka waxay leeyihiin Graham Potter ayaa qaladka iskale. Marka taageerayaasha iyaga ayaa laga rabaa midda inay ka jawaabaan. Shirka jaraa'id dabadeed ayuu waxa uu shaac ka qaaday in dhibaatada Chelsea ay haysata uusan macalinka ahayn. Marka macalinka kolay xaalad daran ayaa haysata, waxaana la saadaalinayaa in Graham Potter markaa la ceerin doono. Waxaa la leeyahay haddii la ceeriyana tababarayaal ayaa markaa diyaar ah oo Pochettino uu ka mid yahay. Marka waa ka marka la eegana ninka la yiraahdo Kepa ayay dhaleeceynayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. James Ward-Prowse ayaa markaasi dabcan faraki qurux badan ka dhaliyay marka la eego 45 daqiiqo. Marka Kepa xilli ciyaareedkan Mahrez oo faraki ka dhaliyay iyo ninka la yiraahdo dabcan James Ward-Prowse. Marka Kepa asaga qudhiisa xataa ninkan gool haya ma taageera Chelsea waxaa leeyahay war Kepa ha la iska bedelo gebi ahaanba, xataa waxaa baroon xataa hadduusan joogin ciyaar ninka la yiraahdo Mendy, waa in markaa ninka la yiraahdo Bettinelli la ciyaarsiiyaa goolhayaha saddexaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waa ka sidoo kaleeto markiinu eegno ciyaarta qiimeynteeda Chelsea qaybta hore waxay ahayd kuwo aanan xataa markii la eego u qalmin inay barbara xataa laga kooxda kubadda cagta Southampton. Waxay ahayd kuwo jiifaan, yacni maba dareensanaba Chelsea in kaalin 10aad ay ku jirto. Sidoo kale maba dareensanaba in Chelsea ay u baahan tahay guul. Chelsea 14 kulan oo ciyaareen kaliya hal guul ay qaadatay. Tan Chelsea waxaa leeyahay waa Chelsea ugu xumeyd ee taariikhda markii la eego. Marka kulli Chelsea wax laga sheegay ma lahan, iyaga ayaa bahdilan. Waxaan la saadaalinayaa in tababarahan la ceerin doono gebi ahaanba. Xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka sida ay tahayna toddobaadyada soo socdo Champions League ayay ciyaari doonaan. Marka labada kulan soo socdo Spurs iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo markii la eego Borussia Dortmund wareegga 16-ka ay wada ciyaari doon. Marka waa ka kolay Chelsea wax laga sheegay malahan, Chelsea way bahdilantahay. Graham Potterna waxaa leeyahay qaladka ani miskalihi ayuu leeyahay. Marka Chelsea wax badan ayaa ka qaldan, waynu arki doonaa. Dhanka kaleetana markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester City, iyagana waxaa haystay wax inabaanan caadi ahayn. Iyagana waxyaabo kaleeto ayaa markaasi dabcan haysta Man City. Sababta tahay waxaa leeyahay ciyaarta Man City weliba kooxda kubadda cagta Nottingham Forest waa ciyaartii ugu badneed markii la eego Man City koox kasoo horjeeda ee wax walba ku sameyso ama ay maamulata ama wax walba ama baarata, wax walba ay ku sameeyeen. 10 corner ay ku tuureen, waxay dabcan shoot off target waxay ku sameeyeen 17 jeer, 6 jeer ay ku aadiyeen, keliya hal gool ay dhaliyeen. Waxa ay soo qaadeen 145 jeer oo attacking ah. Sidoo kaleeto waxay abuureen fursado halis ah ama dangerous attack la yiraahdo 97 jeer. Waxay sameeyeen 662 pass, waxay sameeyeen 581 pass oo complete pass la yiraahdo. Marka Man City iyagana koley sidaasi ay tahayna waa lagu raaxaystay, hal shoot on target ayaa lagu helay, kadibna halkaasi shoot ayaa ka dhaliyay.
Ninka aadka u khatarta badan, ninka la yiraahdo Chris Wood, ninkan waa nin Premier League garanaya weeye. Marka taageerayaasha Man City way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: maxaa dhacay inagoo sidaan u ciyaarnay oo raaxaysanay oo kooxda naga soo horjeeda ku baashaalnay, haddana barbadhac in la geliyo? Marka Man City xilli ciyaareedkan waa lagu yaqaanaaba saddex kulan xiriira ma badin karayaan. Tusaalahaan oo kale, had labadii kun ugu dambeysay waa badiyeen, Aston Villa iyo Arsenal ay ka badiyeen, kulankana barbadhac ay galeen. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad iyo aad ugu faraxsan yihiin kadib toddobaadkii hore ee guuldarada loo geystay. Marka Arsenal hadda way faraxsan tahay. Hogaanka horyaalka Premier League iyaga ayaa haysta 54 dhibcood, Man City-na 52 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Man City-na xaaladaasi ayaa haysata. Man City marka waxaa leeyahay sanadkan Man City horyaal shaqo kuma laha. Man City sanadkan horyaal shaqo kuma laha, waa in Champions League iyo meelaha qaar markaasi dabcan wax ka raadiyaan. Marka Arsenal sanadkan kolley inta badan saadaalinta ugu badan Arsenal way tahay. Marka Arsenal waxaa leeyahay walaalayaalow hambaliyo, waxaad tihiin koox inabaanan caadi ahayn, waxaad tihiin koox markaa ee dabcan sanadkan meel walba ka dhammaystiran, koox biti badan, koox markaasi xataa haddii idinka lidin garaaca xataa koox kaleeto oo yacni maxaa la yidhahdaa oo idinka hooseysa waxa weeyaan xaalad kala haysato. Kolley markaynu arki doonaa. Dhan kaleetana haddiinu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagana waqti qurux badan ay qaateen. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ay 2 gool waxba ku garaaceen Liverpool, iyagana wadada guulaha ay kusoo laabteen. Marka Liverpool ugu dambeyntii waxay garaacday kooxda kubadda cagta Newcastle. Xilli ciyaareedkan waxay ahayd kooxda ugu ambitiga dheer horyaalka Premier League. Garoonka weyn ee James Park Stadium ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle xilli ciyaareedkan waxaa jira laba kooxood ama hal kooxood oo home away u martay, waana kooxda kubadda cagta Liverpool keliya. Marka Liverpool oo kale looma sheego kooxda kubadda cagta Newcastle weligeed oo garaac jirtaba. Darwin ayaa la amaanayaa, goolka koowaad ka dhaliyay, gool qurux badan inaba aan caadi ahayn. Marka Darwin waxaa leeyahay ninkan weeryahan toos ah, weeryahan dhammaystiran ayuu kusoo bixi doonaa mustaqbalka. Keliya wuxuu u baahnaa marka hore dulqaad iyo samir inuu yeesho. Marka ugu dambeyntii ninkan waxaa leeyahay dulqaadkii iyo samirkii ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid markaa aad u khatar badan. Ciyaaryahanka Cody Gakpo ayaa isagana baroni markaa loo soo cantuugay oo ninka la yidhaahdo Mohamed Salah dabcan diilinta ganaaxa agtiisii sas u dalqaaday, kadibna Cody ayaa ku raaxaystay oo goolkii labaadna dhaliyay. Marka Darwin iyo Cody back ayaa leeyahay, labaduba ay soo laabteen. Marka Liverpool waxay aaminsan yihiin in sanadkan booska afarta sare ay yahay mid aad u khatar badan. Marka Liverpool hadda waxay leedahay 35 dhibcood, naadiga Newcastle 41 dhibcood ay leedahay. Marka lix dhibcood ayaa u dhexeysa. Marka Liverpool waxaa leeyahay Liverpool is back. Marangeeskana way guuleysay, 2-0 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Osasuna. Marka Real Madrid iyagana waxaa leeyahay hambaliyo. Dhanka kale haddaynu eegno ciyaaraha jira, Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City, waa kulan xiiso badan 5ta galabnimo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan in markaasi guul muhiim ay gaaraan. Marka Manchester waxaa leeyahay fursad ay haystaan oo kaalinta labaad markaa kusoo ciriirin karayaan. Man United 46 dhibcood ay leedahay, haddii ay guuleystaan 49 dhibcood ay tegi doonaan. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Manchester. Manchester marka waxay u bixi doonaan Leicester City oo toddobaadkii dhawaa ku baashaashay kooxda kubadda cagta ee Spurs, waxay ku garaaceen 4-1, laakiin waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee Old Trafford. Marka waxaa jira kulamo markaasi dabcan muhiima. Marka kulankii ugu dambeeyey ee garoonkan lagu ciyaaray barbardhac ay galeen oo kooxda kubadda cagta Man United, laakiin Man United kulankii ugu dambeeyey way garaaceen kooxda kubadda cagta Leicester. Marka Leicester oo kale waynu arki doonaa haddii dabcan Manchester ay celin karayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester toddobaadkan waxay wataa toddobaad adag markii la eego, markay ciyaaraan Leicester City ay la ciyaaraan, kadib Barcelona ay la ciyaari doonaan. Marka waa kulamada xiisaha badan weeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Man United Erik ten Hag wuxuu aaminsan yahay in Manchester United sanadkan ay tahay koox marka aad u khatar badan. Weli Eriksen, Casemiro iyo weliba Van de Beek weeyaan iyo McTominay iyo ninka la Antony ayaa ka maqnaan karaya kooxda. Marka kooxda kubadda cagta Manchester iyagana waxay rabaan in wadada guulaha ay sii wataan. Marka waa kulamada xiisaha badan weeyaan. Dhanka kaletana haddii eegno ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Barca Cadiz ay la ciyaari doonaan caawa 11-ka habeenimo. Marka waa kulan xiiso badan. Barca waxay doonayaan in Cadiz ay garaacaan, horyaalkan 8 dhibcood ay ku qabtaan. Xalay Merengueska oo badisay waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona hadda 5 dhibcood ay u jirsan karayaan markii la eego, ama 5 dhibcood weeyaan. Marka Cadiz caawa waa 11-ka habeenimo kooxda kubadda cagta Barca, Dembele, Araujo iyo Pedri ayaa ka maqnaan karaya, Pedri oo dhaawac kaga maqan. Marka Ansu Fati iyo Robert Lewandowski iyo weliba Ferran Torres ayaa la saadalinaya in weerarka ay hogaamin karayaan. Marka Barcelona sanadkan waa kooxda ugu cadcad ee ugu guuleysan karaysa horyaalka La Ligaha. Marka waa kulamada xiisaha badan weeyaan. Waa kaa saaxiibada, Barca waynu arki doonaa haddii markaasi dabcan ay guul gaari doonto, laakiin Barcelona sanadkan horyaalka inaba caadi maaha, waa koox Aad iyo aad u khatar badan.